Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay oo bisha soon ay tahay maalintii afraad oo talaado ah, waxaa nagu soo booqday masjidka Saxaaba walaal ka mida walaalihii ugu dambeeyey ee walaaluhu u gurmadeen. Gabadhaa yarta ah oo hadda sidaa u ciyaaraysa ayaa dhowr bilood ka hor aan soo dhignay. Waddanka waxba waa looga qaban waayey, waxay u baahatay qalliin dibadda ah. Hindiyaa la geeyey, waa lagu qalay, xagga wadnaha ayaana qalliinkaasi u ahaa, waana lagu guulaystay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala caafimaadkaas maanta ay ku ciyaaraysa Ilaahaygii siiyey. Kadib walaalihii markii aan soo dhignay ka jawaabay ee u daqnaday miskiinka yarka ah ee u fududeeyey in la qaado oo la qalo, sababka ugu ahaa, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar badan ayaan soo dhignaa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey safarada dibadda oo caafimaadka ah oo ku soo guulaystay, oo aada aragteen wixii aada la baxdeen iyo miro dhalkoodii si sahlan aada u aragteen. Waa xaqiiqo, qofku wixii uu bixiyey oo ugu talagalay miskiinkaasoo kale lagu daweeyo, marka uu arko miskiinkii laftigiisii oo Ilaahay subxaana wa tacaala umuurihiisii u fududeeyey oo arrintiisii ay xallisantay, aada iyo aad baad ugu farxaysaa. Walaalayaal, mar kaste waxaan usoo bandhigaynaa oo ulajeedkeennu uu yahay inaynu noqonno bulsho isku xiran oo isjecel oo iscaawisa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo naxariisanayaa oo uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisana ka caawinaya. Waa ka Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Wax kale laydinkuguma gargaaro, laydinkugumana hiilinahayo, laydinkuma arsaaqo ilaa ducafadiinna aada u turaysaan oo u daqnanaysaan mooyaane. In badan waxaan ku celcelinaa qowlka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta aada walaalkaa u kaalmeynaysid oo kaalmaha walaalkaa aad u taagan tahay ayaa Ilaahayna kuu kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Shaqada aan hayna marka waa camal aad iyo aad u mubaarag ah oo acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn ah. Nebiguna uu yidhi: ishfacuu tu'jaruu, ergeeya oo shafeeca, waa laydinka ajar siinahayaa. Annaga waxaan awoodnaa, Ilaahay noo fududeeyey, inaan walaalaha usoo bandhigno dadka noocaas oo kale ah. Marka aan xaqiijinno oo wax walba aan dhammaystirno, ayaguna markaas ay ka faa'iidaystaan sadaqadii meesha ay kula bixi lahaayeen. Intaas kabacdi, aabbihii gabadha dhalay oo ilaa Hindiya u qaaday oo aada iyo aada runtii u faraxsan oo halkan nagu soo booqday ayaa isagana aan kelimad siinahayaa. Kusoo dhowo, baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaanta islaamka ayaan idinku salaamahayaa. Gabadhaa yartaa oo aada fududayseen inay la qaado, waa mahadsantihiin walaalayaal. Ilaah baa mahad iskale. Taas maanta waa cayaaraysaa iyadoo sakaraada oo saas u sidaan qaaday. Wixii aada bixiseen walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu jazaa, wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.